Marka aan ninka maskiinka ahaa dulmiyey, 2 isbuuc kadib waa xanuunsaday, dhakhtaraa la igeeyey. Dhakhaatiirta waxay dhaheen dhiiggaaga waxaa la helay bakteriya aanan garanayn, wadan kale dhiiggaaga loo dhoofinaya, baaritaanaan lagu soo sameynaya. Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga idiin wacnaado meel walba aa joogtiin. Maanta video waxaa idiin wadaa cabsi cabsi ah. Waxaan ka wadaa dad weligaa ha isku dulminin. Qof bani aadam ah weligaa ha isku dulminin. Haddii qalad uu kaa dhaco, qofkana ka raaligele, Ilaahayna ugu toobadkeen. Adulmu dulumaat yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamana mugdi ayuu kugu ridi doonaa, adduunyadana iskagama harayo. Sidoo kale qofka aa daraysatay hadduu ku habaarana, habaarkiisa markiiba waa loo aqbalaya. Maxaa yeele Nabiga sala Allahu alay wasalam isaga ayaa yiri, qofka la dulmiyey baryadiisa Ilaahay ma soo celiyo. Ittaquu dacwat almadluum fa inahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaaliya, maxaa yeelay asiga Ilaahay wax astur ah uma dhexeeyo. Markuu Ilaahay barya, haddii laga gardarnaa, markiiba waa laga aqbalayaa. Waa fahamteen qisada waxay ku saabsan tahay. Waxaa waaye qof oo idabdar qof ku sameeyey, kadib intuu habaaray habaarkiisii uu ku dhacay, uu ku noqday cudur aan la garanayn oo wadankii lagu baaray lagu garan waayey. Bakteeriyada hayse magaceeda ma loo bixinba waayeba. Fideogan wuxuu kusoo beegmayaa waqti aan ognahay wadankeena ama Soomaalida dhexdeeda inuu dulmiga aad iyo aad iyo aad ugu badanya. Soomaalida keliya, caalamka oo dhanba dulmiga ayaa madax noqday maanta. Daacadina waxay noqotay miskiin. Aa ku socono. Waxaa noo waramaya nin dhalinyaro ah oo Sacuudiga u dhashay. Wuxuu dhahay, waxaa nin dhalinyaro ah, waxaa iska ahaa qof gaari wato oo noloshiisa ay maasha Allah u fadhido. Maalin maalmaha kamid ah gurigeyga ayaan kasoo baxay anigoo gaarigeyga wato. Wadada markaa marayo ayaa gaari kale jug isku siinay. Labadii gaari ayaa wax isiga yar gaarsiiyeen gaarigii. Waan soo degnay anigii ninkiiba, gawaaridii yaa la fiifiiriyey. Anaa siiska aan marayay qaldanaa, gaarigeygiina wax ma gaarin, laakiin gaarigii wiilka kale ayaa difeeta gaartay. Wiilkii waan iswareysanay, waxaan ogaaday inuu jinsiyad, marka wiilka waa Sacuudi ee dabdarada sameynayo, waxaan ogaaday jinsiyad kale oo Carab ah oon Sacuudi ahayn inuu u dhashay oo wadanka uu marti ku yahay. Iska fahan, subxaan Allah. Markaasaan ninkii waxaan ku iri, macalish, gaariga geerashka gee, qarashka lagu dhahona lambarkeyga waa kan, isoo telefooni soo wac, wixii qarash la dhaho anaa dhiibaay. Haye, miskiinkii uu iska qancay, daacada uu umaleeyay, wuu baxay. Anna hoosheeda ayaan iska sii watay. Xili habeen iyadoo ah ayaa lambar isoo wacay. Lambarkii aan ka qabtay, wuxuu yiri, walaalo, wiilkii maanta isku dhacdeen waaye, gaarigii waxaan geeyey geerish, waxaa la ii dhahay 400 oo riyaal, 500 oo riyaalaa lagu baahan yahay. Anoo wax lacag ah 100 aan haystaa, 100kiiyaan dhiibay, afartii boqolaa la iga rabaa, marka shantaa boqolaa lagugu yeeshtee soo dir. Markaasaan ku iri, waryaa, ma i garanaysaa qofkan ah? Waxaan ah nin dhalinyaro oo wadankiisii jooga, adina waxaa tahay nin ajnabi ah. Gaarigaaga samayso ama gaarashka ku yaal, shaqa kuma lihi, telefoonkaygana mardaba ha iga soo garaacay. Subxaan Allah, saas cadaalad ma aha, Ilaahayna raali kama aha. Ninkii wuu yaabatay, walaalo, soo adigii igu lahaa isoo wac, maxaa waaye qofkan? Qofkii haddaa isla hadalnay ma aha miyaa? Telefoonka maa iga qaldan? Maya, maya, waa isagii, laakiin gaarigaaga samaysa, ana wax daalaca isoo raacanin. Wuu qaadan waay wiilka, telefoonkii igu dhigay, wuu iska baxay. Koley gaarigiisa inuu samaystay iyo wax kale ma kala ogan, masii tixraacin. 2 maalin kadib aan haddana magaalada isku aragnay. Wuxuu ila hadlay si degan. Wuxuu dhaha, walaalo, ani waxaan ahay nin dhalinyaro ah oo reer iyo qoys ay sugayaan, gaarigaas waa ku shaqaysan jiray, wax daqli ah oo meel ii yaala mala, wixii aan helo biilka reerkeyga iyo kiradii waxaa kama badna. Gaariga maanta geerishkii lagu hagaajiyo weli iigu jiraa, shantii boqolaa la iiga baahaya, 100aa haystay bas. Aniga haddii xitaa aa shanta boqol wada bixin karin, 100 anaa haystay, labada boqol kale iga bixi. Niyow, nin dhalinyaraa taa, nin dhalinyaro ahay, aa isgarano. Ninkii waan ku jeesjeesu dhahay maalin kale, war hay weydiini maalin kale, haddaa maalin kale 400 iyo wax lamid ay weydiisid, wixii kugu dhaco iska jira. Wadanaa marti ku tahay joogtaa, markaasaa dadkii wadanka laala gorgortamay miya? Suuqa gal. Ninkii dhalinyarada wuxuu dhahay suu doono ayuu ila hadlay oo dabacsani ah. Waxaa ana waa ku adkeeyey, ma bixinayaan ku yiri, xitaa lacag ma haysi iyo jiljilaac ma muujinin. Waan ku adkeeyey, lacag ma bixinayo, ma bixinayo, suuqa gal, ama gaariga ha kuu samaysma ama kuu samaysin, wax shaqo oo iga galay male.
Ninkii dhalinyarada ahaa markuu si kasta hadduu iila hadlay i dabcin waayo ayuu wuxuu dhahay, "Xasbuna Allah wanicma alwakiil fiika," ayuu ku celceliyey, waana iga tagay. Ma u jixin jixin. Isbuuc kadib waa xanuunsaday, qandho yara ay qabatay, madaxa ay xanuunay. Qandhadii unbaa igu sii badatay, igu sii badatay, waa la iga jibin waay. Qandho jibi kastadaa isticmaalay, dhakhtaraa la igeeyey, heeraan kooma galaan gaara. Subxaan Allah, qur-aanaa la isaar, dhiigaa la iga qaaday. Dhaqaatiirta dalka Sacuudiga waxay dhaheen, dhiigaaga waxaa ka helnay bakteria aa garan weyne, waxay tahay Jarmalkaa loo dirayaa dhiigaaga, waa inaa sugtaa muddo isbuuc ah. Reerkeygii markii waxaas loo sheegay aadaa loo yaaba, aabeey, hooyaday, walaalay, dadkii dhan. Qur-aanaa la isaar, waa la isoo korbuuxsamay, waa la iska babdelayaa. Qandhada heerkii ugu sareeyay gaartay. Wax kasta dhaqaatiirta hadday sameeyaan, qandhadii waa la iga jibin waaye. Marka waxay dhaheen, dhiiggaaga waa la qaadi doonaa, waa inaa sugtaa. Waaya, weli waa xanuunsanaay. Bas wuxuu dhahay, galab galbaha kamid ah oo isla isbuuci isbitaalka aan ku jiray ah ayaa waxaa dhacay, hooyaday oo qur-aan igu aqrinaysa iyo walaashay ayaa ag fadhiya. Markaas dhahda walaashay, "Walaalo, ma laga yaabaa inaa Ilaahay dembi ka gashay lagaaga goynayo xanuunkan? Xanuun la garan waaye, talow muxuu noo ahaa nafsadaada?" "Maya walaalay, walaahi wax dembi oo sameeyey male, aniga salaadeeda waa tukadaa, shanteeda waqti waa tukadaa, xoola muslimna ma dhacee, wax dembi oo aan galay male." Xag kale usii jeesto. Way igu adkaysa walaashay, ilan Ilaahay howlka wata meesha, ma ogtahay. Walaashay bay igu adkaysa, "Walaalo, wax soo xasuuso." Marka hooyadaa marka dambe waxay dhahay, "Hooyo, ma laga yaabaa inaa qof dulmi ka gashay ama qof xaq uu kugu lahaa aasiin weyse uu ku habaara? Ma dhici kartaa?" Markaasaan soo xasuustay, markaasaan iska ooyay. Markaasaan ku idhi, "Alla hooya, haa, wiilaa maalin saas u galay, inaan gaarigiis intaan ka jibiyaan ku iri, aan ku jees jeesa, asoo welibana si dabacsan aad iila hadlaayo." Markaasu wuxuu idhaha, "Xasbuna Allah wanicma wakiil fiik." Markaasay dhahda hooya, "Haddaba wiilkaasaa Ilaahay kugu xawiilay, habaarkiisa meeshaan la jiiftaa, cudur kuma hayee, ii sheeg wiilkaas meelihii aajuku isku siiseen tilmaan." Waa tiltilmaamay, walaalkayaa loo yeeray, nin tagsiilo ahoo meelaha joogjoog soo raraadiya, Allah magaciisa loo sheegay. Ninkii aa lasoo raraadiyey walaalkay, ninkii wuu soo helay, wuu ila soo hadalsiiyey. Waa salaamay, "Walaalo, waxaa wiilkii maalintii tagsiga kugu dhuftay oo 500 oo riyaal kuu diiday, waa habaartay maalintii, waana xanuunsanahay, waxaan rabay inay cafiso walaalo." Marka ninkii codkayga markuu maqlay, asna waxba isma kibrin, qof miskiin uu iska ahaa, Ilaah yaqaano. Wuxuu dhaha, "Walaalo, ani inaa xanuunsatid kuma habaarine, Ilaahay inuu iga kaakaafiyo oo meel kale wax iga siiyo xitaa waa iska rabay, laakiin ani ha xanuunsaday, ha tacbaan isma lahayn. Hadda haddaa xanuunsan tahay, Ilaahay ku caafiyo. Ani 500 oo riyaal haddii aa ii awoodid waa u baahan, wax kale oo dheeraad ah, 1 riyaal ama nus riyaal xitaa oo dheeraad ha iigu darin, 500 isii, adigana Ilaahay ha ku caafiyo." Saas hooshii inta walaalkay oo baaritaanka ninka ku maqnaa, nimanka dhiigayga qaadeen, Jarmalkaa loo qaaday. Subxaan Allah, waa yaab. Ninkii saaxiibka ahaa yani ku jeesjeesay, 500 oo riyaala loo geeyey, cafisna waa laga soo dalbay, wuuna iisoo duceeyey. Qandhadii waa iga tagtay, madax xanuunkii waa iga jabay, laakiin weli waxaan dareemaya waxyar oo daciifnimo ah. Dhakhaatiirta waxay dheheen, ma bixaysid ilaa dhiigagaagi la keeno. Ilaah wuxuu qadaray, waxay isku soo beegmeen wiilkii oo lacagtii loo geeyey iyo baaritaankii dhiigga. Nimankii dhiigeygii jawaabta igu soo celiyeen waxay ahayd, anagaa qalad xaggeena ka dhacay, farsamo xumay ahayd, dhiigaagi Jarmal markii la geeyin waxna waa laga soo waayey, waana caafimaad qabtaa, naga raali noqo, fasaxna waa tahay. Wuxuu yiri leeyahay, dhakhaatiirta ma fahamsano, ninka habaaru meesha la jifaa ee bakteriya iyo wax qaldan maba jirinba, habaarkii buu Ilaahay iga fujiy, saasaana ku caafimaaday. Subxaan Allah, wallaahi qisadan marka aan dhageysanayay waxaan dareemayay cabsi, waxaa nafsadeeda weydiinaya, talow ma jiraa qof maalin un ah wax ku dulmisay, hadal ha ahaado, ficil ha ahaado, xoolihiis ah xoog uga qaatay ha ahaado, oo ku habaaray? Ilaaha ka magan galnay. Habaarka ma sahlana, welibana qofka la dulmiyey habaarkiisa. Nabi Maxamed aa nooga digay sal Allahu alay wasalam, iska ilaaliya qofka la dulmiyey habaarkiisa, Ilaahay iyo isaga waxba uma dhexeeyaane. Marka haddii qof aad jeceshahay ama waalid ama walaal ku dulmiyo oo rajo adduunye aa ka leedahay, ha iska habaarina, iskaga sabar. Yaa habaarka meel dhow ma dhaco, qofka la dulmiye habaarkiisana waaba ugu sii daran yahay. Aan is ilaalino waxyaabahaasoo kale, dhalinyarada waa ku badan tahay. Hadda ninka gaariya iska jiireen, hadda Soomaaliya oo kale bajaajaa laisku dhuftaa, markaasaa lis caayaa oo xoog la isku agmaraa. Ardayda oo kale qalimaana xoog la iskaga qaataa.
Buugaga xoog la iskaga qaataa, muqararaa la iska dhumiyaa, kabaa la iska qariyaa, waxyaabahaasoo kale. Qofka see qalbigiisa u taabatay ku xiran tahay. Howshan aa qofkan ku qabata oo kaftan kaftan adi kaala ahayd, waxaa laga yaaba kab inaa ka qarisay oo adi kaftan ay kuu tahay, laakiin asaga waalidkii uu ka imaaday waxaas markuu ka fikiro kabti aa ka qarisay, uu aad u naxo, kadibna uu ku habaaro. Marka dadka inaad dulmino aa iska ilaalino. Haddii nala dulmiyana, qof aad dan kaleedoo adduunya wax kaaga dambeyn adduunya ha habaarin. Maxaa yeelay haddii lagu dulmiyey, Ilaahay baryadaada wuu ku aqbalaya. Hidaaye Ilaahay weydiiye qofkaas, ilaa qofkan hanuuni, uu dhibaya, waxa uu igu dhibaya mar kalena ha igu soo celin, saas oo kale. Laakiin haddii lagu habaaro oo dad aad dulmisid, habaarkaas filo, ama ha dhawaado ama ha dheeraado, maalin unbuu ku helayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa aan dad dulminin inuu Ilaahay naga dhigo. Maxaa yeele qofka hadduu adduunyada wax dadka uu ku dulmiyo, aakhire marka uu tago xasanaadkii aa shaqaysatay qofka aad dulmisaa la siinaya. Qofka hal maalin dharbaxda xitaa ama hal maalin caysay, sidii dhowr qofood haddaad dulmiso, xasanaadkaagii dadkaasaa la siinayaa. Haddii xasanaadkaagii ay dhammaadaan oo dad kaleo aad dulmisay ee weli saf kusoo jiraan, sayi-aadkoodii ayaa lagu saaraya. Maxaa meesha soo baxay? Wada sayi-aad. Soonkii aa silca kusoo soontay iyo salaadihii adoo oo nafta qasbaysa aad tukatay ayay qaadanayaan. Wax kale haddaa haysanin oo intaas bas aa haysatay, haddaa sadaqo waaweyn haysatayna iskaba siidaa, way qaadanayaan. Markaasay ku siinayaan dembiye waaweyn oo ayaga ay samaysteen. Hal kelimad ama hal ficil oo si fudud adiga kaaga dhaca oo laakiin dulmi ahaa. Dulmiga iska ilaalino. Commentiga, shareta, liketa iyo inaa pageka kusoo biirtaan aad ayay muhiim noogu tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.